Marka nabadda Ceergaabo niyahow waqtigeedii hadda lama joogo oo waxaan loo joogin. Nabadda Ceergaabo waxaa lagu heshiin karaa waxa weeye dee nimankan Isaaq ee meesha degan, inta siyaasiyiinta markii laga tago, inta kale ee shacabka inaadeer nabadda ma ogola. Waa bililiqatag, waa boobtag, waa arkaysa habeenka dhowda ninka laga dilay say u caytamayeen, waa arkaysa dumarkooda iyo ciyaalkooda. Marka dadkani ilaa labada reerba ay si fiican u qaxaan oo kuwaasina uu dhilquhu ku cuno meesha la yidhahdo Garadag iyo Ceel Afweyn, markaa dadku ay jeclaystaan. Laakiinse Ceergaabo in xagga shishana Somaliland iyo reerkii magaalada daanta galbeed ee suuq sare deganaa ay deganaadaan, xaggana laga maqnaado, dee nimankaasi waxba ma dareemin, maba xanuunsanba. Qof magaalada sidiisii usii joogay oo wax yar ka qaxay, dee in adeer nabad lama geli karo. Dadku horta ha wada qaxeen, nin walba meeshii ha soo dareemo, iyagoo dadku daalan oo hurdo u baahan ha soo laabteen, markaa nabad waa la qaadan kara. Laakiinse waxaa kale anu khiyaal baan isaga arkaa, nimankaasina waa niman iska shaqaysanaya.
Hadda in Cabdimaalik xalay wuxuu yidhi in Cabdimaalik magaalada loo soo diro, in Cabdimaalik fare cidila lagu gaadaya jaanis haddii lagu arko meelaha isagoo dhex maraya ka baalasiinaya, wuu og yahay ina olol la mid kabir dowladda Hargeysa ma soo dhaafi karo.
Cabdimaalik muxuu ahaa?
Wanaali Axmed xalay wuxuu yidhi haddii aan odayga hadlayay dee nabad ay kala maqan yihiin laba nin oo dee isku deegaan oo ilmaadeera oo dee isdhalay haddana oo boweys laba yeeqliyo biir caraale, dee ina Cabdimaalik ma u tegi karaa bay dheheen. No, uma tegi kara ina Cabdimaalik. Ina Cabdimaalik intu biin caraale dhex yimaada caaqil dabaare ma kacay karaa? No, ma kacay karo, ma dhihi kara kaale. Meeshana waxaa ka socoto sheeko la yidhaahdo kala shaxaad, xaafad xaafadaha la kala shaxaado iyo wax yaroo iska raqiis oo jaban oo aan meesha ool iyo danay oo adigu ku xumee iyo qolyo duburbaanka ha tumaan iyo hanala shaqeeyaan iyo lacagyo waa lagu bixinayaa in qaar ka shaqeeyaan oo Puntland ay ku bixinaysaa iyo Somaliland. Marka waxa aan adiga dadka ka gedmayn, shacabkii Muuse Ismaaciilku xaq bay ku dagaalamayaan. Waxay leeyihiin annagu nabad meesha nuguma jeedno, oo odayaashoodii iyo rag iyo dumarba Madheeraa lagu wada shubay, waa la wada xirxiray. Marka in Cabdimaalik ma iman karaa? No, ma iman kara in Cabdimaalik. In Cabdimaalik ama waa la dilaya ama waa la qabanaya hadduu yimaado, wuu og yahay. In Cabdimaalik ama waa dil ama waa qabasho, oo dee waa la gaadaya isaga, systemkaasaa la gaadayaba. Marka kolley meeshaa nabadeedu dee nabad gacan ku ramisa oo aan waxba ka shaqaynayn bay ahayd. Nabadna kama soo socon dee.
War meeshaa nabadeeda jirow meeshaa Nabadeeda jirow, meeshaa nabadeedu dadka horta nabadda kala saxiixdaa waa dad, waa laba gacmood oo hubaysan ama laba gacmood oo aan hubaysnayn baa nabad kala saxiixdaa.
Nabaduna soo guurguuro bay ahayd.
Laakiin nabadan anigu adiga staff ku ahay oon ku waardiinayo oo aan ammaankaaga sugayo ila nabad oo shacabkaygiina magaalada sidii kusii joogaan, nabad saas lama yidhaahdo, ma garato? Laba awoodood oo siman baa nabad wada qaata oo nabadna wada gala. Hadda in sidaa nabad lagu qaato iyo in sidaa magaalada looga maqnaadaa waa isku midkii uun. Kolley haddii xitaa sidaa lagu nabdo oo magaalada sidaa loogu soo noqdo, ceebta adoo magaalada ka maqan mar walba ku dul hoganaysa, way ku dul hoganaysaa. Magan baa tahay, qof magan uun baa tahay, ma garatay? Marka
Garaad 140 gaadhi oo ganacsi ah baa Boosaaso la rabaa in la mariyo.
kolley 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 haddii maanta ay maxaabiis gaadhay, dee kolley meel wacan bay taallaa, insha Allah biidnillaah, ma garatay?
Sutuwaaniyow, mid ogow, meesha waxa loo digaya dam leeyahay waa 140 gaadhi oo meeshaa mara bishii, soo socd iyo sii socod marka toor la xisaabiyo oo baa horta la doonayaa. Waddadaas waa waddooyinka aynu markii hore fadhinay oo baabuurta dhowrka gaadhi ee lixda gaadhi oo hadda laigu yidhi odayaashu markay gudaha galeen baa waxaa lagu yidhi baabuurtii ay qabsadaan nimankaasu bixiya oo lacagtoodii baa laydinka rabaa, sida aan xogta ku hayo. Baabuurta meesha marisay dee baabuur baa laga qabtay mogta aanu ka qabanayo halka aaga aanu ka qabanay waddooyinkaas soo mariyey. Marka waddadan mar walba waa la goynayaa oo baabuurna mari mayso, waa la magaalada labada magaalo, labada waddo ee magaalada laga dul fadhiisanayo.
Maya jirow.
Hadda haddii caalamsaarku dhamaado.
Meesha shida la yidhahda Ceergaabo ma dhanka xeebta ka xigtaa mise dhankan kale soo sheeg soo xigtaa?
Oo dhinacaasi xigta Ceerigaabo si dhinaca xeebta.
Dhanka xeebta wey, dhanka xeebta.
Waqooyiga.
Dhanka xeebta xigta, Laasqoray bay xigta xaggaas.
Waa dhinaca xeebta waqooyiga weeye. Waa tuulooyinka Ceergaabo hoostaga weeye. Iyadii waqadariya waa xeebba waa
Marka bahal baryow, nimankani magaalada ma galbeedka unbay ka degan yihiin? Haddii mar dhanka xeebta waqooyigana ah, halkan barigana hadalkeeda badaa, halkan kale ee koonfurtana ee dhanka sooshana dee harti degan yahay, iyagu ma galbeedka unbay magaalada ka degan yihiin mise tuulooyin taltale bay leeyihiin oo dhankan bariga soo xigay iyo dhanka waqooyiga?
Maya, bariga waxba kuma le, koonfurtana dee waxba kuma le, waqooyiga waa degan yihiin nimanku, ma garat? Waqooyiga xagga galbeed, waqooyi galbeed dee waxaan oo dhan dee Lama Ooda iyo Cirshiide iyo meesha la yidhaahdo Laasa Surad iyo meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqadariye iyo Geelweyte iyo meesha la yidhaahdo Gambadho iyo Waxa weeye waxaas waa tuulooyin isu dhow dhow oo waa waqooyi galbeed.
Ogaadeenna waa degan yahay.
Xagga Xiis iyo Maydh, Xiistu waa fogtahay, waa dhinaca Maydh marka looga baxo magaalada weeye. Marka waa dhinacaasay nimanku degan yihiin oo buurtaasay degan yihiin. Marka buurtaa waxaa iska soo gaadho waa Nuux Cumar, nimanka la yidhaahdo hadda Waqdariye meesha la dhaho daarta ka dhisan nin Jibriil Siciid oo Warsangeliyaale oo daarta ka dhistay. Iyagu waxay soo gaadhaan marka meesha la yidhaahdo Lama Oodo iyo Gambadha. Nuux markuna wuxuu ku eegyahay meesha la yidhaahdo Waqdariye iyo Shidan, oo Shidan toga Shidan markii xagga looga baxo oo Waqdariye looga baxo Lama Oodaa gelaysaa. Iyagu Lama Ooday degan yihiin xagga marka tog baa dhex mara, xagga Shidanna waxaa degaa
Intii masaajidkii laga gubay xaggay ahayd, bahal baryo?
Waa Waqadariye weeye, waa aagga Waqadariye weeye. Marka
Masaajidka ayaa gubay.
Nuux markaa burburiyey masaajidka.
Dagaal ku bilowday saaka dee.
Oo saaka masaajidka gubay Nuux markuu.
Haa, 22
Meel muddo hore loo
Yar hadday baashu masaajid sidii Buqdharkayn haddii iyo masaajid hadday arrintu halkaa marayso, Cali Baashi soo qabo Jirow.
Laasa Suradna dee Nuux markii wax iska soo gaaray
Cagaf cagafna waa wataa soo qaba UK Cali Basha oo kaale cagaf cagaf ma wataan markaa.
Laasa Suradda waxa iska soo gaadho waa Nuux marka iyo Gahaylaha weeye. Marka Gahayluhu problem waxay ku qabaan wadadaa hadda Laasa Surad waxba uma maraan Gahaylaha. Nuux markaa jaray, waxay u jareen Gahayluhu waxay ku jiraan dalladda la yidhaahdo
Wadaag.
Waxay ku jiraan dalladda la yidhaahdo Tabca Wadaag.
Tiim Wadaag. Tiim Caar Wadaag.
Marka rasaastii uga soo qaadi jireen Boosaaso. Marka laba gaari bay Nuux markuu bililiqaysteen oo rasaas sido oo Muse Ismaaciil iyo Habar Yunis beri loo sido. Marka watay maalin dhood dhaaranayeen, maalin dhood watay dhaaranayeen oo lahayn 3 sano waddadaas waa naga jaran tahay, waxaa naga jaray waa Nuux mar baa naga jaray, dee Harti oo naga qabta, watay maalin dhood calaacalayeen. Marka waddadii waaba laga jarayba oo maba maraanba xagga. Hadda waxay maraan halkan ay ka dusaan oo Ceergaaba intay caadi u aadaan bay wixii hadhow ay waddada Ceergaabana waa lagu baadhaa oo kastamyadaasa lagu sii baadhaa. Ceergaabay hadhow waxay ka aadaan xaggaa, magarat? Marka nimankaas iyagu waa iska basaas. Gaahiluhu inay shidaalka iyo u qaadaan oo ay iyo rasaasta iyo waxa ay u qaadaan maaha. Nuux marka tulnimo kama helaan, ma garat? Marka nimankaa gahayladii weligood saasay ahaayeen. Hadda haddaa waa la socdaan, waxaa laga yaabaa hadda macaa inay ciidankooda kula jiraan. Hadhowna waxa lagu leeyahay nimankaas waa ehelo, waa Harti. oo waxaan la yaabaa
Waa ku jiraan haa.
Wariyaaha, war qoraalka hadda maan akhriyay oo huwantii mar arruuxay soo kaa oo huwanti huwanta beelaha Warsangeli. Warsangeli huwan maleeyihiin yaa. Mar hadday baashu huwan iyo soo gasho masaajid la gubaya iyo maxaabiis iyo waxba ma hadhin. War kabtaruusho soo dhawow.
Waan dhawahay, aad baan idin salaamaya. Wararta nimankan in adeer 30kii sane u dambeeyey istaraatiijiyad bay wadeen ay ku difaacanayaan magaaladan. Dadkan Hartiga meesha degane dad iska in adeer kooma iskaga jiray ahayn. Nimankan Nuux Cumar beentu waa xaaraan dee, iyagu way dagaalami jireen oo nimankan hawshooda way la fahansanaayeen, laakiin saddex istaraatiijiyadood baa nimankan difaaci karaan oo haddii halkaa ay tagaan oo deegaameeyaan oo dhulkaa degaan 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 oo deegaameeyaan oo dhulkaa degaan. Istaraatiijiyadda u ah waxaa weeye meesha la yidhaahdo Masagan. Horta saddexdaa meelood nimankaas Isaaq 30kaa sano waa saddexda goobood ee istaraatiijiga ay mar walba isha ku hayeen oo ay u arkayeen saddexdaa goobood haddii ay degaan in Ceerigaaba seef u noqonayso. Waana meelaha iminka cadaadiska ugu badan.
Ha may Masagan ma deganaya.
Dooxada. Dooxada, maya, dooxada waa istaraatiiji.
Dooxada ma degana. Dooxada Ma degana, ma degana.
Maya. Degsiimo Maa, maya, degsiimo maa. Eeg, fiiri inaadeer, dhegayso, istaraatiijiyad baynu ku hadlaynaa, macnaha istaraatiijiyadda nimanka u degsan.
Maya. Dooxada Dooxada garadan ku fahansiiyo. Dooxada hadda intii hadda aanu kasoo dib uga soo yaro durugnay, ayagu xagga agacaga dhudhumo difaac uga qodan yahay hadda mogta magaalada dusheeda. Hadday xabadda ku tiraadana meeshan lagu Ma garata?
Waxaan ka wadaa Maya, waxaan ka wadaa inaadeer inaadeer waxaan ka wadaa
Marka hadda afafka ugu horeeya ee Masaganeed dhirta.
Si ay seef ugu noqoto, ugu madax bannaanaato, dadka la deganna ay noqdaan dad iyaga iskala degan ee aysan noqon dad magaalada iyagu dee lahaansho ku degan. Waa sababta ay 30-kaasina uga shaqaynayeen in reer guuraagoodii iyo ciidankoodiiba iyagoo isla socda ay daldurugsi sameeyaan oo ay goobaha ku durkaan oo dadka soo durkiyaan. Iminka doodooda waad aragtay, markay doodayaan waxay yidhahdaan Warsangeli maanta Ceerigaaba 80 kilomitir buu jiraa, Dhulbaanta 70 kilomitir baa ugu sokaysa, Ceerigaaba seebay noola yeelan karaan? Waa istiraatiijiyad wax laga shaqeeyey wey oo la dejiyey. Iminka dhismahan iyo masaajidadan iyo waxaan aad arkayso waa daldurugsi. Laba reer meeshay soo degaan, reer guuraagooda iyo maleeshiyaadkooda way isdaba socdeen, way magaalaynayeen, dadka qaraaba ahaan bay deegaanka kusoo degayeen, way daldurugsi bay samaynayeen. Nimankan sidoodaba, nimankan Isaaq sidoodaba, nimankan Isaaq dal bay raadiyaan. Waxaan laguu sheegaya calankan iyo Jamhuuriyadda iyo waxay aaminsan yihiin nimankani inaysan aqoonsi helayn dadkan gobolladan waqooyi ku dhaqan ilaa laga saaro waddanka oo daldurugsi looga saaro oo lagaga dhigo minority deegaanka lagaga dhigo. Bal iminka fiiri xaggan haddaad aaddo, Samaroonta haddaad aaddo, meeshii la odhan jiray Gabiley iyo waa kuwan iminka qabsaday ee degey, waa kuwa sii magaalaysanaya, waa kuwa hadda Saylac iyo Lughayo iyo muranka sii gelinaya ee halkaas sii socdaba ee deegaamaysanaya, xilalka ka soo baxaya udub waa sii fogeeyeen. Innaga qudheena runbaa inaad fiicane gobolka Sanaag istiraatiijiyaddii 30-kaa sana nimankani ay ka shaqaynayeen 90% way u hirgashay. Fiiri, way u hirgashay in daldurugsiga hadda fiiri markaan laga celinayo meesha la yidhaahdo iminka istiraatiijiyadda ku jirta meesha la yidhahdo inay soo degaan Buqdharkayn, istiraatiijiyadda ka mid ahayd si macnaha loogu soo dhowaado gobolka Sool iyo xaggan loogu soo durko, inay degaan meesha la yidhaahdo Kalshaale, saas camal oo laga burburinayey inay ku soo durkaan istiraatiijiyadda ka mid ahayd. Nimankani waa daldurugsi. Nimankani jamhuuriyaddan ay kuu sheegayaan iyo waxaan reer Sheekh Isxaaq waxaa u muhiimsan dadka iyo dalkan inay udub ku qabsadaan, deegaamaysi ku qabsadaan. Dadkan waxaan kuma baraarugsanaa, waxaan waa lagugu soo gelinayaa jamhuuriyad baynu nahay iyo dowlad baynu nahay. Reer guuraagooda iyo maleeshiyaadkooda iyo waxooda wasaba socdaan. Marka magaalada Ceerigaabo sababta iminka ay nabadda inta badan u raadinayaan waxaa ka mid ah haddii colaaduhu sii bataan oo colaadu badato, way ku qasbanaanayaan deegaanadan iminka ay joogaan ay ka agdhow yihiin, hadday bariga ahaan lahayd, hadday koonfurta ahaan lahayd, inay ka durkaan oo ay ka guuraan oo dhanka shishe ay ka maraan, galbeed ay ka maraan magaalada, way ku qasbanaanayaan. Marka waa sababta ay nabadda u raadinayaan, marba nabadda ugu dadaalayaan oo ay nabadda iminka qolyahan Warsangeli nabadda uga raadinayan. Waxaa ka mid ah inaan deegaankan haddii colaadu saamayso, dee reer guuraagoodu ma joogayo. Dadka reer guuraaga deegaanka degan way soo qaxayaan, dadka tuulooyinka ay meelaha ka dhisteen way qaxayaan, waxay ku qasbanaanayaan inay ciidamadooda ka daba maraan oo difaacyada dambe ay tagaan. Marka nabadda waxay u raadinayaan mar walba ay muhiim iyaga ugu tahay waa in ay deegaanka iyo ama istiraatiijiyaddii 30-ka sane ay ka shaqaynayeen inaysan ka fashilmin. Wax marka dad deegaankan aynu iminka joogno, nimanka Nuux Cumarka la yidhaahdo, nimanka nashqadda la fahansan wey. Hanugu run baan sheegaya, hartigan kale oo meesha degan oo dhan nashqadda lama fahansana Isaaq, laakiin nimanka nashqadda la fahansanaa ee nimankana inay daldurugsi rabaan u socday.
Cali Baashe buu ka damacay, Cali Baashe.